Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan. Halkan waa Caali Media 24, anigoo Caliiro Sheekh Maxamuud oon idiin warramaya. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo koobi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, duqeymaha xalay lagu qaaday Israa'iil, khasaaraha ay geysteen inta la og yahay, si lamida caalamku waxa uu ka yidhi ayaa insha Allah soo koobi doonaa. Ee daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Caali Media 24. Hadaad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogteen, videoga noo share garee. Waxaan ku bilownay, si la ogyahay, xalay xilli dhexe ayaa Iiraan waxay qaaday weerar xoogan oo loo adeegsaday diyaaradaha daroonka aan duuliyaha lahayn iyo si lamida gantaalo xoog leh oo Iiraan ay soo tuurtay, Israa'iilna lagu garaacay. Inkastoo aan si saxa loo ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymahaasi oo in badan oo ka mid ah dhulka Israa'iil ee deegaamaystay caasimadoodaba lagu garaacay, Israa'iilna ay sheegtay oo kaashanaya Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale oo badan oo ku hareeraysan in 99% laga hortegay weerarka Iiraan ay soo qaaday. Dhanka Iiraan waxay sheegtay inuu weerarkaasi guulaystay, islamarkaana taargetkeedii in badan oo ka mid ay burburisay. Waxaa la aaminsan Iiraan inay beegsatay xarumo talis oo Israa'iil ay leedahay iyo saldhigyo militari oo ku yaala gudaha Israa'iil. Magaalooyinka Qudus, Tel Aviv iyo deegaano badan ayaa la arkayay iyagoo ay ku hoobanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid loo yaqaano iyo sidoo kale gantaalaha laga soo tuuray waddanka Iiraan. Gantaalo xooggan oo burbur xooggan geysan kara ayaa Iiraan ay ku soo weerartay Israa'iil, kaas oo tusaale u ah awoodda ay leedahay. Inkastoo waddan kastaahi markuu weerar qaadayo awooddiisa ugu dambeysay cidna uusan ku weerarin oonu tusin. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil markoodii horeba ay kusii talagalayseen saldhigyadii la duqeyn doono, sidaasna ay ciidamadii iyo qalabkii militariga ay kaga saartay in badan oo ka mid ah saldhigyada weerarka la kulmay. Khasaaraha inkastoo aan la ogeyn, warbaahinta qaar waxay leeyihiin waxaa socota qiimeynta lagu qiimeynayo weeraradaasi awoodda ay lahaayeen iyo si lamid a khasaaraha ay geysteen. Burbur xooggan iyo deegaano badan oo dab uu qabsaday ayaa la arkayay oo ka mid ah Israa'iil gudaheeda. Caalamka in badan oo ka mid ayaa cambaareeyay weerarkaasi Iiraan ay qaaday. Hase ahaatee, dowladda Shiinaha war soo saartay waxay sheegtay in isdejiyaan dhinacyada khilaafkaas u dhexeeyo. Dhankeeda samaysa cambaareyn Iiraan falka ay geysatay oo weerarka ay ku qaaday Israa'iil. Reer galbeedka ayaa aada dhegta ugu haya waxyaabaha kasoo bixi kara Shiinaha iyo Ruushka oo la aaminsan yahay inay xulufo dhow leeyihiin Iiraan. Sidoo kale xulafada dhanka Israa'iil waa ay cambaareeyeen weerarkaasi loo geystay. Wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Mareykanka oo qadka telefoonka ayay ku wada hadleen si looga wada xaajoodo weerarka ugu dambeeyay ee Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil. Hase haatee, warbaahintu waxay leeyihiin madaxweynaha Mareykanku wuxuu si cad ugu sheegay wasaaraha Israa'iil haddii ay dhacdo in Israa'iil ay ka falceliso weerarka Iiraan ay geysteen, Mareykanku uusan marna taageeri doonin. Inkastoo Mareykanku markasta uu gari gardarraba garab istaaga Israa'iil, haddana warkan waxauu noqonaya war aad u weyn oo xakameyn karaa Israa'iil haddii madaxweynaha Mareykanku uu si cad ugu sheego, yidhaahdo: "Annaga dagaal kale oo saddexaad nima geli kartid, haddii aad weerartidna halkaa waxaa soo geli karaa Ruushka iyo si lamida Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, annaguna dagaalkaas ma doonayno." Warku sidaas ayuu u egyahay. Maanta gelinka dambe ayaa lagu wadaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey inuu kulan yeesho looga hadlaya xaaladii ugu dambeysay ee Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana la sheegay in kulankaasi maamulka Israa'iil uu dalbaday ayagoo doonaya in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ciidanka ugu xoogan Iiraan ay leedahay lagu daro ururada argixisada. Maraykanku mar hore ayuu urur argagixiso u aqoonsanaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Hase haatee, waxaa laga dhursugaya waxay tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go-aan kasta ay gaaraan falcelinta ay ka sameeyaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo saaxiib dhow la ah Iiraan, maadaama Israa'iil ficiladeeda markasta Maraykanku uu difaaco, veto powerna uu la dhinac taagan yahay go-aan kasta oo soo baxa. Iyagana waxaa laga cabsi qabaa sidaas oo kale in veto power la garab istaagaan dowladda Iiraan qaraar kasta oo golaha ammaanka ama reer galbeedka ay ka qaadan lahaayeen. Dowlado badan oo bariga dhexe ku yaala oo hawadooda xiray xalay ayaa dib u soo celiyey, dibna u furay hawadooda oo Baxrayn ay ka mid tahay. Sidoo kaleetana Baxrayn iyo dowlado ay ka mid yihiin waxaa la sheegay inay ka qayb qaateen soo rididda gantaalaha iyo diyaaradaha Iiraan ka imaanayay. Sidoo kale Iiraan waxaa garab siinayay Xuutiyiinta Yemen oo la sheegay in iyaguna gantaalo badan ku garaaceen Israa'iil, iyo sidoo kale kooxaha Ciraaq ku sugan oo dhankooda iyaguna gantaalo kusoo garaacay dhanka Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay in guul kusoo dhammaaday howlgalkaas, ayna uga digaysa Israa'iil falcelin inay samayso, haddii falcelin ay samaysana cawaaqibku intaasi kasii darnaan doono. Wararku si hoose waxay sheegeen inuu jiro khasaare xoogan oo Israa'iil soo gaaray, inkastoo dhankeeda ay qarsanayso. Horena ayay Soomaalidu u dhahday: "Gaala jabkeeda waa qarsataa." Daawadeel, intaas ayaynu qodobkeennii aan kusoo koobaynaa.